Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan, duhur wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada maanta warka duhur ugu waaweyn.
Dowladda Kenya oo sirdoonka Soomaaliya ku eedeysay in uu fududeeyo weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha dalkaasi.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo gaaray deegaano ka tirsan Galgaduud oo ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo sheegtay in dhowaan la dhisi doono hay'ad ka shaqaysa sakawaadka.
Hirshabelle oo qorshaynaysa inay xirto waddooyinka gala deegaanada maamulkaasi si looga hortago cudurka coronavirus.
Qoysaska danta yar ee ku nool gobolka Hiiraan oo sheegay in xaalad nolol xumo ay soo wajahday xilli ay ku soo food leedahay bisha Ramadaan.
Ciidamada Somaliland oo xabsiga dhigay siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ee Somaliland.
Mareykanka iyo Ruushka oo iska kaashanaya la dagaalanka COVID-19.
Iyo tirada dadka korona ugu dhintay dalka Maraykanka oo aad u sii korortay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco 17-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2020. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray, anigoo ah Farxiye Xuseen iyo Cabdiqani Cabdulaahi ayaana ila soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aan ku horraynay, saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ayaa waxay ku eedeeyeen sirdoonka Soomaaliya inay dhaqaale ku siiyaan Al-Shabaab in ay Kenya weeraraan. Warbixin lagu daabacay wargeyska The Star ee dalkaasi Kenya ka soo baxa ayaa waxaa lagu sheegay in sirdoonka Soomaaliya ay Al-Shabaab u fududeeyaan weerarada ka dhaca gudaha dalka Kenya. Waxaa lagu yidhi qaar ka mid ah saraakiisha sare ee NISA waxay Al-Shabaab siinayaan xog sir ah oo ku aadan laamaha ammaanka Kenya si loo fududeeyo weerarada Shabaab ay ka fulinayaan gudaha dalka Kenya. Sidoo kale waxaa lagu daabacay saraakiisha NISA iyo wakiiladooda ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inay ku lug leeyihiin qorshayaasha Shabaab ee lagu weerarayo saraakiisha Kenya ee ku sugan gobolka Waqooyi Bari. Waxay ku eedaynaysaa in qaar ka mid ah saraakiisha NISA ee sirdoonka Soomaaliya ay u tababareen hay'adaha amniga Kenya ay shirqool la samaynayaan Al-Shabaab si ay u weeraraan askarta Kenya ee ka hoos shaqeeysa ama ka hoos shaqeeya AMISOM. Kenya ayaa muddooyinkii u dambeeyey warbaahintooda iyo sidoo kale saraakiisha dowladda dalkaasiba waxay siyaabo kala duwan u eedeynayeen mas'uuliyiinta Soomaalida ah iyo hay'adaha.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Sharmaarke Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowladda Itoobiya ayaa kormeer xaqiijina waxay ku tageen deegaanka Ballecad, Furinta Fooro, Dacdheer, Qorof, Miro Cawleed iyo Bacda. Wuxuuna kormeerka ka dambeeyey markii maamulka Galmudug uu halkaasi u diray ciidamo isugu jira booliis, militari, nabadsugid. Ciidankaasuu hogaaminayay taliyaha ciidanka nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Galmudug, Mahdi Cumar Muumin, oo ku guulaystay in la joojiyo dagaal beeleed laba beelood dhowaan halkaasi ku dhex maray. Waxaa kadib Furinta Foora ka furmay wadahadal wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya dhex maray. Wadahadalkaas oo kusoo dhammaaday isfaham iyo in la kala qaado ciidamada labada beelood iyo in laga wada shaqeeyo inuusan mar kale dagaal ku dhex marin labada beelood walaalaha deegaanadaasi. Kormeerka oo daba socday fulinta heshiiskaasi ayaa deegaanada la kormeeray waxay ahaayeen deegaanada inta badan ay ka soo duuleen maleeshiyaadka labada beelood, waxaana deegaanadaasi la dhigay ciidamo isku dhafa oo loogu talagalay xaqiijinta ammaanka iyo inaysan dib dambe u soo noqon colaaddii deegaanadaasi muddo badan ka taagnayd. Dadka deegaanka Ballacad iyo Furinta Foora ayaa si weyn u soo dhoweeyey nabadaynta ay wadaan saraakiisha ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda ka socota dowladda Itoobiya ee ku aadan sidii nabadayn waarta loo dhexdhigi lahaa beelaha walaalaha ee halkaasi wadadega. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan la dhisi doono hay'ad ka shaqaysa bixinta sakawaadka amaba qabashada sakawaadka. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, oo la hadlay Telefishinka Qaranka Soomaaliya, ayaa sheegay in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay qorsheynayso qorshe lagu dhisayo hay'ad ka shaqeysa sakawaadka. Tallaabadan lagu dhisayo hay'adda ka shaqeysa sakawaadka ayuu wasiirku ku sheegay inay tahay mid ka qayb qaadan karta dhismaha ama dhaqaalaha dalka, haddii ay hay'addan la dhiso, isaga oona sheegay in ay gebagabo marayso dhismaha hay'adda.
Wasaaradda waa awqaafta iyo arrimaha diinta. Waxaa laga yaabaa awqaaf oo dhan inay hadda wax badan aysan basicalkeeda aynan aada nooga habaysnayn. Zakawaadka oo loo baahnaa laftigeeda in hay'ad zakawaad, diiwaan zakawaad in loo helo, baaxaddaasi wax badanay yareyn lahayd, waxay noqon lahayd meel baaxaddeeda kule. Waana shuruucda waa soo hagaajinay oo haddaba wax miiska yaallo. Waa laga yaabaa sida hadda aan nooga dhex arkaysa inaan caafimaadka dhinaceeda aan diiniyan u halgamayno waxa ugu wadno, inaan haddana aragtay inaan waddanka baaxaddiisa taagan dhinaca dhaqaalaha laftigeeda inaan wax ka badan ka kaabno. Maxaa yeelay dhaqaalaha wuxuu ku dhex jiraa meesha hadda aan tilmaamayno. Maxaa yeelay haddii barnaamijka sakawaadka uu hagaago oo beeskiisii guddiyadiisii ay hagaagaan, waxay noqonaysaa mid kulleyba mataqaan sanduuq dhaqaale oo gaar ah oo dalkii horumarkiisa qayb looga noqdo, oo dadka daynta yar, dadka dhibaatada gaarta, dadka duufaanaha ku dhaca, dadka Allah mataqaan abaaraha, waxaasoo dhan meel hawsheedii laga wado.
Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dalka ay ka jiraan duruufo kala duwan, kuwaas oo ay wajahayaan bulshada Soomaaliyeed.
Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu qorsheynayaa in uu xiro wadooyinka soo gala deegaanada maamulkaasi si looga hortago caabuqa corona. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Ayadoo dadaalo dheeraad ay ugu jiraan dowlad goboleedka Hirshabelle ka hortagga caabuqa coronavirus ayaa haatan waxaa jira qorshe ay wado dowlad goboleedka Hirshabelle ay doonayso inay ku xirto wadooyinka soo gala deegaanada Hirshabelle, xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu shir degdeg ah dhowaan uu u qabtay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo uu ku baaqay in la hakiyo isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale dadka si looga hortago caabuqa coronavirus. Waxaana madaxweynaha uu tilmaamay in islaamaha amniga ee ka howlgala gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaq walba oo keeni kara in uu faafo cudurka coronavirus oo haatan ay la daalaa-dhacayaan maamulka Hirshabelle in ay ka hortagaan.
In la joojiyo, la xiro, lala socdo dhaqdhaqaaqa oo ama Xamar ka soo gala ama Itoobiya ka soo gala. Ciidamada amniga dhammaantood, labada guddoomiye gobol waan amarnay in dhaqdhaqaaqaas ay joojiyaan sida ugu dhaqsaha badanne. Aadaa runtii muxuu ahaa arrintaas culays oo uga jiraa arrintaas, runtii arrin aan xamili karna maaha. Amarkaasna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanne in muxuu ahay risaltigeeda la heli doono. Taasna ciidamada ammaanka, booliiska gaar ahaan, waan amarnay arrintaasna sidaas muxuu ahay in lagu joojiyo. Bandoowa lagu soo rogay muxuu ahay waddanka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda oo annaguna aan deris la nahay, habeenkii ayadana in muxuu ahay magaalada aad loo xakameeyo.
Dhinaca kale waxaa jira dadaalo dheeraad ay ugu jiraan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle sidii loo joojin lahaa qaadka laga keeno dalka Itoobiya, taasoo haatan howlgallo ay kula dagaalamayaan joojinta qaadka ay ka wadaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, xilli mararka qaar la arkayo goobo si dhuumaaleysi ah loogu iibinayo qaadka. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Weli isla wararka Hirshabelle ayaan ku guda jirnay. Qoysaska danta yar ee ku nool gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xaalad nolol xumo ay soo wajahday xilli ay ku soo food leedahay bisha Ramadaan. Warkan waxaa Beledweyne ka soo diray Cismaan Aadan Carays.
Qaar ka mid ah qoyska barakacayaasha ee ku jira xerooyinka ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxaa xilligani haysta xaalad nololeed aad u daran ilaa ay maalmo yar una ka harsan yihiin bisha barakeysan ee Ramadaan. Saaka ayaa waxaan booqday xerada barakacayaasha ee Horseed ay ku jiraan dad waayeelaa iyo kuwa aad u jilicsan oo haysanin hoy wanaagsan iyo cunto.
Aa u liidanaane waxaan rabnaa Ramadaanka soo socdo waxa ku soonna ma haasanno, guryo ma haasanno, waxa haasanno bartoodii barka iskoorda ma arko. Waxa ka codsanayaa dadka waxoogaa kastoo laga rooyaxana waa nahay. Waxaa ka codsanayaa inaan ramadaadka waxa ku soonna lala siiyo, taasaa ka codsanaya.
Dadka bannaanka jira waxaa ka codsanaynaa ina si degdege lala soo gaarsiiyo. Dad badan oo maataha meeshan kaamka ku nool Horseed, dad jiisasaa ku jiro, dad waayeelaha ku jiro, dad waxba qabsan karinaa ku jiro. Wax badan aa u baahannahay. Bishii Rabadaan waa soo socotaa oo lagu soo fool leedahay, si degdega in loogu soo gaarsiiyo ayaa u baahannahay, aada uga codsanaynaa.
Beselo walax beselo la yidhaahaa jira.
Waxaa la yidhi nina shaarkaa ku yaraada wuuri, nina shaarkaa ku yaraaday, nina shaahow shuba waaye. Misle saas ahaa jirta. Haddii dibadaha wax laga soo dhiibo ama wax laga keeno, annaga wax lala soo gaarsiiyaa ma jiraan.
Qoyska barakacayaasha ee ku jira xerooyinka ku yaalla magaalada Beledweyne ayaa xilligani waxaa haystaa xaalad nololeed aad u daran, mana haystaan hoy wanaagsan, waxayna wax ka sugayaan hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan iyo walaalaha muxsiniinta ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Qaar ka mid ah qoyskani barakacayaasha ayaga qaarkood waxay ka dawarsadaan suuqyada ku yaalla magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa xalay xabsiga u taxaabay siyaasiga Maxamed Abiib oo ka tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye, waxa uuna si weyn ugu ololeeyay madaxweynaha talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Abiib ayaa hore u ahaa agaasimaha xarunta komishinka xakameynta Aidiska, waxa uuna ahaa siyaasi si madax bannaan uga faallooda arrimaha siyaasadda. Lama oga waxa xilligan keenay xarigga siyaasigan Maxamed Abiib.
Halka aad warka duhur ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Madaxweynayaasha Ruushka iyo Mareykanka ayaa ku wada hadlay qadka telefoonka, waxaana hogaamiyaashan ay isla soo qaadeen sida ay isaga kaashan karaan la dagaalanka corona. Siyaasad ahaan labada dal ayaa waxay yihiin kuwo aad uga kala duwan siyaasadda caalamka, laakiin waxaa jirta xiriir aad u wanaagsan oo ka dhexeeya Mr Putin iyo madaxweyne Trump. Warkana waxaa lagu daabacay wakaalada wararka wadanka Ruushka, waxaana la sheegay in mas'uuliyiintan ay isku afgarteen in ay iskaashi sameeyaan sidii loo heli lahaa dawo lagula dagaalamo xanuunka COVID-19 oo dunida dhibaato ba'an ku haya.
Waa isla COVID-19 ee Farxiyo. Ugu dambeyntiina markaan fiirino tirada guud ee dadka caalamka u dhintay corona way sii korortay, si gaar ah dalka Maraykanka. Ugu yaraan waxaa xilligan lasoo warinayaa in dalka Maraykanka dadka u dhintay cudurka coronavirus ay tiradoodu ka badatay 35,200 oo qof, waxaana dadka u geeriyooday gudaha waddankaasi ama dalkaasi Maraykanka ay marka laga soo tago jira kuwo kale oo aad u badan oo nus milyan qof ka badan oo weli la xanuunsan isbitaaladana la jiifa cudurka corona.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa.